Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ima hayo, laakiin waxaan u soo galay hambalyeynta Shirwac oo ku guulaystay guddoomiyaha beelaha Habargidir. Ninka wax qabto magacyaa loo bixiyaa, ninka wax qabto lama jeclo oo jaallahawiye ah, laakiin Farmaajo oo Etoobiyan wato waa la gadaa. Waxaan leeyahay waa Waddani, Farmaajo Waddani weeye. Shirwac waa ninka keliya oo waddada intaa la eg dhisay, rafaad u maray, dadkiisina wax u qabto, reerkiisii ilmihiisii ka soo tegey. Adduunka qofka markuu abaal kuu galo waa la qiraa, waa la qiraa. Shirwac weligay waa taageersanaa, shaqaduu qabtay waa ku baraarujin jiray. Walaalkay, ina adeerkay, dadkiisa wax u taray, doorashadii la doortana dad ka fiirsaday oo aqli iyo maskax iyo garaad Ilaahay siiyey ayaa Ilaahay tusiyey. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka taariikhda idin xusaysa inaan been la idiin sheegin oo ninka wax qaba kara aad doorataan, ninkii wax hore u qabtay iyo kan qaba kara iyo ka yaqaan meesha laga maro. Afar qof iyo shan qof iyo 45 qof oo dan leh waxaa ka wanaagsan in lagu dhiirrado kan wax qaban kara oo aan runta laga gamban. Laakiin haddaan been isku sheegno, maalin kasta horumar ma gaarayno. Maanta maalinay ka fiican tahay oo ka dadnimo badan tahay oo ka waxgalsan tahay, I never see it. Weligay ma arkin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahay oo walaalahay uga wanaagsan tahay intaa adduunyada joogay weligay maanta kahor ma arkin. Cadaaladda maanta dhacday weligeed ma dhicin. Believe me, I never see cadaalad noocaasoo kale u dhacda maantoo kale. Kan ka hor yimaada waa ardaal doonaya dan gaara leh. Maanta maalinay ka cadaalad badan tahay oo ay ka waxqabad badan tahay, I never see it. Sidaasaa loo baahan yahay, ninka wax qaban kara waxna qabtay inaad iska soo bixisaan. Bahal nacas nacas dhalay ah oo maaragtay dhuunta wax ka maqla oo aan qor dhiil dhacday toosi karin waa ku soo daalnay. Dadka wax qaban kara indhaha dadka u ah inaan dooranno waa soo dhoweynaya, aadaan soo dhoweynaya. Kuwa ka hor yimid oo diidanna magacyada u bixinayana, waxqabadku waa cad yahay, waxqabadka aad uu cad yahay. Haddaad dhiikar qabto, haddaad sokor qabto, intaas ku imaanin. Halkan runtaa laga buufiyaa. Shirwac long long time ago ayaan taageersanaa, waxaan ku raacayna waa waxqabadkiisa. Nin doorka Hawiye wax qabta brobaganda loo sameeyaa, way qaataan. Kuwaa lacag ku soo qaata, kuwaa qandaraas ku qaata, kuwaasaa dabagala daba dhigta, ayagoo ulujeedkooda uu yahay shilimaan yaroo baada. Shirwac baad ma dhiibo, Xasan Sheekhna baad ma dhiibo. Waxqabadkooduna waa cad yahay. Waxaan sugaynaa marka wax annaga aan leenahay, wax dadku leeyihiin oo qofku wax qaban karo iskuna keeni kara cadaadihii Dhuusamareeb inay soo baxdo. Shirkina maanta wuxuu u baaqda waxay ahayd in Hobyo laga warsugo. Adinkaa priority-ga leh waa ku daalna laaluush iyo dhunta inaan wax ka maqalno. Waxaan u baahannahay waxqabad dhab ah iyo yaa qaba kara, yaa maari jiray. Tusaalaha ugu horreeya aad samayseen, I salute you guys, waa tusaale wanaagsan waay. Adinkaa laydiin baahan yahay, adigu dad uma baahni. Adigaa dhulkaaga iska leh, Farmaajo ma lahan, Keerana ma lahan, Etoobiyaanna ma lahan, beesha caalamkana ma lahan. Waxaa adigu qabsan weyse cid kuu qabanaysana ma leh. Sida aa u bilowdeen nin doorkii dadka wax qaban kara inaad keentaan, brobagandada dadka loo soo dhiibo oo qandaraaska ku qaato inaad dhegaysataan maaha. Nin kasta raadkiisa raac. Shalay waa laga joogi waaye, shalay walaalkiisaa ka joogi waaye. Ninka walaalkiis ka joogi waayey, anugu Shirwac walaalkay waaye, waa taageersana. Asoon waxba loo dhiibin xil ayaan taageersanaa. Waxaan ku taageersanaa waxqabadkiisa waaye. Caalamka lama sheegin nin wax qabanayo qof wax ka sheegayo. I never see it. Cadaaladda way soo iftay. Marka cadaaladda shirka Hobyo ka soo iftay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u baahannahay dadnimadaas inaad meesha ka sii wadaan oo aan wax la idiin yeerinin. Afarta gubatay oo laaluushka qaadata ha dhegaysanina. Waxyaabaha social media inaan u soo galo wejigaygaan soo dhiga waxaa ka mid ah afar gubatay oo baad rabta ayaan qadaa ka taagana Hawiye dib u dhigay oo kontraktiya soo qaatay, ka soo qaatay beesha walaalina Daarood. Waa simannahay, dhulaan leenahay, waddanku waa federaal. Sababta igu kaliftay inaan social media soo galo waxay tahay afar gubatay oo qaata laaluush, qaata, ka qaata beelaha Daarood, jaa'ifeeye halyeyga ee nindoorka Hawiye jaa'ifeeye. Sidaas darteedaan u soo galay social media.
Waa waxyaabahan u soo galay inaan dadkayga wax u bidhaamiyo, dadkayga wax u sheego, xataa haddii abeesa ay jaqayso. Ha dhegaysanina tuugada carruurtay oo gafanaha ah oo xildoonka iyo kursidoonka iyo dhaqaaladoonka ah. Anugu xilna idinkama rabo, kursina idinkama rabo. Dhiigga wuxuu idinkugu karayana waxay tahay runtaan idiin sheegaya. Caalamka lama sheegin Shirwac shaqaduu qabtay cid qabatay ma jirto. I never see kacaankaa ugu dambaysay qof isxilqaamo waxaa sameeya dadkiisuuna u adeegaya. Kuwa wax ka sheegaya dama aqaan meesha idiin wadaan. Itus oo itaabsii ayaan u baahannahay. Nin jeclaysi iyo masaakiin 90-kii soo gala baddanka dhegaysan mayno. Dhibaatada iyo dibindaabyada laaluushka la qaata dhegaysan mayno. Waxaan dhegaysanaynaa ninkii wax noo qaban kara, waxna hor noogu soo qabtay, oo aan arki karno inay waddada u fududahay wax lagu qabanayo. Waxaa idiin haray inaa Odawaa doorataan. Xasan Sheekh daa ku nacaysaan, Xasan shan maamul uu dhisay. Hadduu Daarood ahaan lahaa waa la ammaani lahaa. Ku salliya labada nebi nin indhahay arkay oo waxba aan qabanno Etoobiyaan ku adeega. Adigu maastikaatiin, ayaguna waa dahab. Dadnimo waxay ku jirtaa marka waxa u fududeeyey u gogol xaara waxay tahay kuwa ayaga ka dhashaa Xamar ku caynayay oo hadda loogu bedelay jaadka canshuurtiisii idaacada lahaa laga joogi waayey oo lugaha ku dhegan nindoorka. Kuwaasaa marka fasirayay dhibaya lugaha ku dhegayay. Waxaan marka idinka rabnaa, idinka doonaynaa waxay tahay waxaynan adinku qabanin Galmudug ka shaqayn mayso shirka Hobyo. Dadka idinku dhex jiro oo 5-ta milyan soo qaatay undercoverada ah halhalay u soo bixi doonaan. Kuwa lacagaha ku qaatay burburinta shirka way soo bixi doonaan. Cadow badan ma leeyahay shirkan? Haa, bannaankuu imaan doonaa. Soota iskaalle u soo dhici doonaa, soota iskaalle. Aadaan idinkaga mahad celinayaa Shir waxaad doorateen. Aadaan idinkaga u soo dhaweynayaa Shirwac inuu maaragtay meeshaas uu oday ka noqdo. Ishii bugta ay ku butaacso ama Iltixaad uu ahaa ama cajaladu laqay ama bulukeeti uu laqay, yeeli mayno waxaas. Haddii Al-Itixaad iyo Al-Shabaab wax dhisayaan, magaalooyinka laamigooda dudumiyaan, waxba dhisaan Shabaab iyo Al-Itixaad midna toona. Waa niman diinta ku gambado, gafano ku naaxay, masaakiinta xoolahooda xataa ka qaata, reer baadiyaha canshuurana qaata, dadka baada. Diin dadka lagu baado, diinta lagu nacsiyaan u aragnaa annaga. Niman gaalaan u arkaa aniga. Ani niman gaalaa waxaan u arkaa oo maaragtay wahaabiye ah oo dadka diinta nacsiinaya si qofka uu diinta uga baxo kirishtaan u galo. Lama sheegin diin dadka lagu qarxiyo. Hal jid ee Shabaab dhistay mii sheegi kartaa? Ogow marka, yaan lagu maran habaabinin. Adduunku waa social media. Social media waxyaabahan u soo galaa waxay tahay marin habaabinta laydinku samaynaayo inaan idinka difaaco, aan idiin bidhaamiyo xaqa wuxuu yahay. Haddaa igu nacaysa, is up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hooyaday hadday dhashay dhaafi maayo. Hooyaday hadday dhashay, hooyaday wallahi aan dhaafayn. Ragga shala afka jeexnaa, Gurguurte Etoobiyaan buu wataanaa lacagta ku soo qaatay ayaa maanta aniga been ii sheegay oo Farmaajo keenay, isbeddelkan keenay. Ma 1000 qof iga dhima lahayd? May. Ma beridan ku baabi lahaa? May. Ma naasahablada ku baabi lahaa? May. Ma magaaladayda 8 bilood xidhnaa lahayd? Maya. Ma suuqa Bakaaraha lix mar guban lahaa? Maya. Ma nin door intii laga dila laga dili lahaa? 4000 waxaa laga dilay intay sanada haya 3 sano, 10,000 ku dhowaad. Kuwaasaa keena marka cajaladda laqay laaluushka ah oo walaalkood lugaha ku dhegay, dan yaroo gaabanno ka waayey in lacaga la siiyo, bil la siiyo. Dadnimada waxay ku jirtaa marka yaan lagu gaadin. Raac shirka Hobyo, raac Shirwac. Shirwac asagoo shaqsi ah ayuu u soo tahriibay inuu dhaqaalo aruuriyo North America, Yurub, wadda uu ku dhiso. Dadnimadaa ku jirta marka kuwa dacaayadana inaadan dhegaysanin, wax ay ku dhisan aysan jirin, inay ku dhibaateeyaan ma ogi. Qofku waa inuu hadalkiisa xataa wax kuu taraayo. Hadduusan qofka hadalkiisa daawo xataa ku ahayn, da waxba ma galo inaad dhegaysato maaha. Waxaan idiin sheegaynaa marka, adeerayaal, waxaa fasheenba fasha wa in faatakum, dhibkaana geliseenba na geliya, laakiin wallaan idinka yeelin dib dambe, dib dambe inaad maaragtay aad dib noo gelisaan. Iga walla inaan yeelayn, wallaahi inaan yeelayn, oo billaahi inaan yeelayn, tallaahi inaan yeelayn. Ninka wax qabtana waa sheegayaa, kan wax qabanana waa sheegayaa. Wallaahi inaan meel u fariisanaynin hadduu aabbahay dhala xataa. Ogsoonaada marka, yaa lagu maran habaabinin, yaan been laguu sheegin. Danqaasa nin wato, weel yar wato, caloosha wax ka maqla ha dhegaysanin. Whatsoever ha dhegaysanin. Qofka kula xisaabtan, muxuu hore u soo qabtay, muxuu qaban karaa. Laakiin guulwado laguu keenay oo Etoobiyana iyo kuwa u shaqeeya ha dhegaysan weligaa Allah, never ever ha dhegaysanin. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. I'm so fucking excited, I'm happy. Xaafaan rabnaa marka warkiisana uu noo caddeeyo, inaan Xaaf ku daba taxamno, inaan maaragtay aan maaragtay aragno qalinkiisa dawliga ah Inuu noo shaqeeyo adeerkeen bolojaas iyo maaragtay iyo calofurnaanna oo noogu adeego. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan ima hayo, intaasaa idiin sheegayaa, yaan been la idiin sheegin. Fiiri, cabir qofka waxa uu ka hadlayo. Wuxuu ka hadlayo waxay tahay dan. Haddii dan qaasa uu ka hadlayo qofku, dan guud shaqadiisa ma aha. Annagana waxaan ka fikeraynaa inaan si dadnimo u noolaano, ilmaheena biyo nadiifa ay helaan. Waddooyinkuu noo dhisay waa aragtay, waxna uu noo qaban karo, naga saari kara dhibka maanta aan ku jirno waa asaga. Dadka qaarna waxay doonayaan in ayagu ay ku maamulaan kursi ayagoo raadinaya. Aflagaada iyo cay waa halkeed, laakiin waxqabad nin ku gaara male. Shirwac, Shirwac weligay ma arkin nin lamida, weligay ma arkin. I never see anybody like him. Weligay ma arkin nin lamida. Dadnimada iyo kartida iyo hufnaanta iyo isxilqaamka dadkiisa uu sameeyey, asagoo nasan kara, hurdi kara, ayuu dadkiisa ka naxay. Kuwa ka daba tegaya oo magacyada u bixinaya, adeer kaa yeeli mayno. Waa kala fikri duwannahay. Waxaan kaaga fikri duwannahay waxqabadkiisa aragnaa, wuu muuqdaa, miiskuu saaran yahay, miiska ayuu saaran yahay waxqabadkiisa. Wax aan idinka yeelayno habeenka caawa ma ahan. Waa soo dhoweynaynaa Shirwac, waa u taagannahay, walaalkeen waaye. Wuxuu noo qabtana waa ku mahadsan yahay, ka badanna waa kaga fadhinaa, ka badanna waa kaga fadhinaa. Laakiin maalin kasta in been laguu sheego, maalin kasta in walaalkaa lagugu diro, maalin kasta nin doorka in lagugu diro, ayadoo xoogaa shilimaana la qaatay, caqli ma aha, caqli maaha, caqli maaha. Weligaa iyo Allaha aryaa nin laaluush qaadanaya iska ilaali. Weligaa iyo Allah inta naf kugu jirto, nin laaluush qaato ah oo biir qaato ah oo raba lacag inuu qaato, weligaa iyo Allaha iska ilaali. Dadnimo nin ku dagaalamaayo, raganimo ku dagaalamaayo, waxaan maya dhahaayo, anaana dhahaayo, dadkayga dhahaayo, dan guud ka hadlayo, weligaa raac. Laakiin nin taagan jeebka ii buuxi, afkaa ii furan, gurigaa qabyagaa gurigaan dhisanaya, weligaa wax ku darsan. Never ever wax ku darsan, never ever weligaa wax ku darsan. Fiiri hadalkiisa, control wuxuu hore u ahaa fiiri, wuxuu hore u soo sameeyey fiiri, rasamayskiisa fiiri, yuu hore u dhibaateeyey, muxuu soo sameeyey shalay, xaalkiisu waa sidee, dhinacyada iska fiiri. Laakiin ha ku cararin, ha ku cararin. Shirwac waa ninka keliya aan ku liibaanin, hore ugu liibaanay, haddana aan ku liibaanayn. Waa nin jira, waa nin wax qaban kara, waa nin walaalkeena. Soo dhawo walaashay, dhowr mar ay tiri soo qabo. Programka Shirwac ku taagan yahay, ku soco Aamina, ku soco. Ogow marka, yaan lagugu dirin, yaan lagugu dirin nin doorkaaga ayadoo shilimaan la qaatay. Nin doorkaaga soo dhaweey, ka wax qaban kara soo dhaweey, magacya loo bixiyo diid, inuu wax qaban karo aamin, inuu u qabtay oo ugu sameeyey aamin, inuu dad u joojiyo aamin. Fiifa Shirwac aan leenahay, fiifa Shirwac, soo dhawow.
FIFA Shirwac, Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, waxaan dhahaynaa FIFA guuleyso, guul iyo gobonimo. Waxaa la mid tahay Xasan Sheikh, waxaa la mid tahay Xaaf aa la mid tahay iyo Sheekh Shariif. Saddexda afarta geesiyaal Ilaaha noo deyste ah. Shan waa badan yihiin. Senator Cabdi Qaybdiida ku jiro, Allaha deyste. Madaxweyne Xaaf nafsigiis waa soo baxay, waa u jeedaa meesha Dhuusamareebaheed laba dhinac loo kala cararay. Uqubadii Xaafaa soo baxday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, wuxuu yidhi Ibraahim Cabaasow, Ilaahay wuxuu yidhi haddaa uquba gashid ama qof qiyaamaysid, Ilaahay wuu kaa soo saaraya.
Abbaay, dadkaa kala diri oo dun. Waxaan kaa rabaa inaadan Farmaajo u shaqaynin. Maanta mawduuca wuxuu taagan yahay Shirwac, dadkaas dad walaalaha.
Ibraahim Cabaas war.
Taariikhda Shirwac ka hadal. Shirwac mawduuca ku ekaado. Xaggaa kale haddaan galno, walaala dhici karta, waxaa dhici karta maarata xumaan aan Farmaajo uu naga faa'iidaysanayo. Marka maanta shirka ayaa lagu joojiyey dartiis, si common mentia u hadal, si oo alaab furnaan u hadal, si walaaltinimo u hadal. Mawduucana wuxuu ku saabsan yahay Shirwac.
Horta asalaamu calaykum, waa ku salaamay geesigayga Ibraahim Cabaas, libaax libaax dhalay aan kuu bixiya anu geesi geesi dhalay. Soomaali madaxweynena iga noqotay aan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi bilaahi, waa qof waxaa tahay muwaadin oo runta sheegtid oo laba wajiila aad ahayn, hal wejiyaa ku socota. Waxaan ku dhahay guulayso. Horta Shirwac, Cabdiqaadir Maxamed Shirwacaa la dhahaa. Waxay deganaayeen Wardhiigley, reer Wardhiigley isla ahayn. Wuxuu ahaa nin oo horta jaamacad ka soo baxay, kabacdi wuxuu ka noqday doctor maa la dhahaa Jowhar. Jowhar waa ka soo baxay, wuxuu ka noqday macalinoo noqday.
Kabacdi wuxuu soo galay London. London waa dar iskool ka dhigay. Kabacdina wuxuu u go'ay jidkaas Gob iyo Hobyo iyo Wisil iyo ilaa ka bilaabo dhulkaas inuu dhex fadhiistay oo waab ka dhisteen asaga ninka la dhaho Cumar Salaad.
Aad iyo aad.
Waab ka dhisteen. Wallahi inaan been kuusho, anaa kuusoo tuuraa waabka, anaa kuusoo tuuraa WhatsAppkaada kuusoo gelinaya meesha ee socdaan. Haddaan kuusoo turi waayo xalaal iguma dhalo. Marka si wacan aad baa soo dhaweynayna. Waa nin sharaf leh oo barakeysan oo afkiisa iyo adinkiisa laga amaanay. Adina waa taqaana Wardiigley la deganay reer Shirwac, cidaan aqooni mal adeerkay Maxamed Shirwac loo naxariisto. Marka waxaan leenahay aad baa maanta aad baa ugu faraxsanahay. Daar caysama ujeedo dhaa Shirwac war Shirwac ma ahan, war ma ahan, waxaa la dhahaa isheeg manifest balaayo ku dardar. War Shirwac nin sharaf leh waaye. War nin waxaa waaye asoo baasboor wato oo u go'ay dhulkaas inuu jiifto. Waana maqlays maanta markuu hadlaayay gabar uura oo marabta waa tuu badbaadiy. Marka waxaa leenahay Shirwacow, sida Xasan Sheekh, sida Sheekh Shariif, sida maxaa la dhahaa sheeg Xaaf, madaxweyne Xaaf noo noqo. Waan ku taageersanahay. Xaafna waa madaxweyneheenii hadda intuu hadda haayan Ilaahay madaxweynaha noogu dhigo. Qoorta gareena Allaha naga qabto. Odawaa hadduu madaxweyne naloogu dhigana waa raacaynaa. Anaka dowladdaas nabar naxsina kasoo horjeedaa oo beenta badan oo salaan xalaal aqoon badda aa u jeedi Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo habii qabta male. Nabar naxsi waa isku badan yihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud markaas soo celi, Ilaahay khayr ha siiyo Xasan Sheekh. Shalay waa la caynaya Garguurte hoos ilaahay la dhahay yaa ka rabtinaa ninka naftiisa
Aad.
Guuleysta Shirwac Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Adeer, waxaan ku dhahayaa waa ku salaamay, waa inanta maxaa ku qaba ku hambalyeynayso. Waxaan ku dhahay aad baa ugu faraxsanahay maanta, maasha Allahu, guul iyo gobonimo. Nabar iyo naxtin Allah naga qabto, wadankeena nabad Allah noogu dhigo. Ninka Farmaajo mujiste, ninka Khayro madax sabuul Allah naga qabto, iyo jawaasiista wata iyo Sukuriye iyo waxaan iyo balaayadaani Allah naga qabto. Dowlad xalaal Allah noo keeno. Galmudug waa baabaaday, waana u jeedaa Khayr inuu dhex fadhiyo dadka isku diraayo. Hadda nin baa baadi naga ah, waa masajarka kugu soo dir, waa arkay baadiyaa naga maqantaana beesha Sacad baadi raadinaya.
Iisoo koob, iisoo koob, dad badan aan soo qaban lahaa. Iisoo koob bay, iisoo koob. Taxtarka waay, taxtarka ayuu.
Walaalo, geelkas noo raadi Ibraac Cabaas oo ku baryeena.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad iyo aad aan ku salaamaya. Iisoo gabagabay, dad badan.
Cabdikariim Xuseen Guuleed, Senator Cabdi Qaybsaseen geesiga Faqi kuntu, waxaan dhahay geesiyaashaas Hiraab, waxaan dhahay guuleysta. Farmaajo majidka kula mirqaan ka saar sulmi. Ilaahay ba ka baqa nimankan Siyaad Bar waa iska ceerisay, kan maad ka saartiin. War Hiraaboo kaca, Ilaahay ka baqa. Waa ishay anigu Facebook maanta ka baxay, waa ogtaa maanta gabadh naxdin laga saaro dowladda.
Aad iyo aad abaayo, aad iyo aad.
Salaami, guul iyo gobonimo. Geesiyaa kuu bixiyey, ilaah baa kuu bixiyey. Hal wiilaa leedahay oo wiilkaada lacagta ku tahay weligaad isbedel. Ani adigu
Waaw.
Lagama yaabo anoo waalan baa anoo
Abaayo Aamino.
Haye, waa ku salaam, salaamu calaykum.
Haye abaayo. Marka nimanyow ku jirtaa marka in waxa fiican aad taageerto, waxa xunna aad diido. Waxaa arkaysaa kuwo ku dhahayo shanuu nabiga si karin, qaara waxaa arkaysaa ku dhahayo ku salliya nabiga. Nin doorkaaga marka adiga wax qabto inaad adiga ku faantaa la rabaa. Xasan Sheekh shan maamul uu dhisay, inaadan ka helin aadan ku siyaasad ahayn waa dareemi karaa, laakiin waxqabadkiisa inaad qirtaan loo baahan yahay. Federaalkan asaa dhisay, adigoo lacag lagugu qaato ku badbaadiyey. Puntland iyo Somaliland lacag kugu qaataan oo nidaam dhisay. Marka nidaamku uu dhisay, shaqaduu qabtay inaad ku ammaantaan loo baahan yahay. Waa mucaaradi kartaa, laakiin wuxuu qabtay inaad sheegto. Waxaa la qilinaysa caa la dhigaysana Farmaajo u ahaa tuu dhigana waa dareemi kartaa. Marka Shirwac in wax laga sheega nama qabato. Marka annaga Shirwac waa nin wax qabtay, wuxuu qabtana ay cad yihiin, miiska ay saaran yihiin, nacnacna aana ku jirin, aanan la dafiri karin, kaliir oo u sameeyey. Waxaa ogaataa marka laaluushka iyo qarracda aad qaadanaysaan ilmihiinna inay ka go'anta. Ninkaa ilmihiinna ayuu wuxuu u sameeyey waddo asoo London ka tegey. Waddo waxay furtaa dhaqaalahay furtaa, waddo isku socodkay furtaa, waddo waxay samaysaa sahalka noloshay samaysaa. Marka maanta waxaan qabaa cadaalad la yaqaanaa ka dhacda meeshaas, si qurux badanay u dhacday.
Waana soo dhoweynayaa ka Ibraahim Cabaas ahaan, waana hambalyaynayaa. Marka dadka daba dhigta oo hal qoretaba weligood aan ku qabanno waxaasay qabteen aan la dhihi karin, inay sii daba dhigtaan dadka waa qalad. Shalay qofkii wax kuu geystay rekarkiisa waa in akhrisaa, rekarkiisa waa in akhrisaa. Emotionalka iyo maaragtay iyo nacnacda anigu ma qoro. Waxaan aaminsanahay qofkan wuxuu shalay sameeyey wuu sameeyey, maanta muxuu u samaynayaa? Waxaan su'aal, why? I wanna know why, I wanna know why. Codka maxaa ka qaldanaa tir xaq jecel? Codka ma ebre okaada. Marka hadda codka ebre waa farsamaynayna. Marka niman yahow, qofkiina wax qabta miiska saaran oo maaragtay nin doorka ah, wallaahi ciila u dhintaa, bilaahi tallaahi wuxuu u dhintaa, dhikar u dhintaa, adinkaana ku rida. Ninka Hawiyaha nin doorka ah wuxuu u dhintaa ciil, dhiikar, dhibaato adinka jaalhawiye oo maaragtay loogisi aad tihiin aa u geysateen ayuu wallahi u dhintaa. Wax kale uma dhinto, wax ma dilo. Fiirde, adinkaa dila, xabad ku disheenaa iyo cudur u dhimaya, dhiikar u dhimaya. Waxaan dhabarka ku sidaan waxaada shaqa ku lahayn. Adinkaa dila nin doorkiina, adinkaa dilo wallaahi. Sababtaa u dishaanna garamayno, waxaa u duugtaanna garamayno, shilimaan yaraa ku duugtaa nin doorkiina, adinkaa dila. Ninka shir wax saaka iga gadaya aniga inuu nin xun yahay geelbere ma waxaan ahay indhoolaan, indhoola camal ma. Waxaan idiin sheegaya marka, niman aqli ha jiro. Ogaada, qowlaysatada dadka gadata iska ilaaliya. Shirwac oo taariikhdiisu caddahay, anugu indhool maahay, shilmaan la siiyana ma qaato. Waxaan idiin sheegaa marka, indhihiinna fura. Always waa inaad runta isku sheegtaan, waa inaan walaalo waa kaa gardaranahay, waxaan waa kaa gardanahay aad tirahdaa. Ninkaanu waa saxsan yahay, waxaan asaa qaba kara waa inaad tirahdaa. Qofkaanaa iiga fiican, Sacdiya iiga fiican, Sacdiya waa ku salaamay, Sacdiya waxaana iiga fiican tahay, anna waxaana ku fiicanahay, waa inaad tirahdaa. Waa in wixii la isku keenaa. Sidaasaa caalamka ku hormaraa. Ninkii fuundiye waa fuundi, ninkii dhakhtarna waa dhakhtar, ninkii siyaasiya waa siyaasi, ninkii ciidana waa ciidan. Laakiin you guys mix it. Habar waa ku salaam, salaam ku salaam, habartii waa ku salaam, salaam. Waa isku qaladeen wixii. Marka waxaa arkaysaa professor meel fadhiya, cunug baadiye ka yimid oo booskiisa ku fadhiyo. Hadda shir waxaa aragtay oo reer magaalka ah ayaa nin kale booskiisa ku fadhiya, waxba aan qaban, miyi ka yimid oo hadduu u bato Suudaan gaaray, kaasaa reerka hogaaminaya. Marka waa waxyaabahana baabi'iyey. Aqoon-yahanadeeda kama faa'iidaysano. Bahal xun reer baadiyaa oo shala soo cararay ayaa ku buuranaya. Wuxuu kugu buuranayana waxaa waaye waa sheeko waalan. Marka nimayo, bal ogaada, bal baara reerka maanta ninka hor cararayo dhanba, dadka qaar marka laga reebo, waa dadaan u qalmin. Meel walba, qabiil kasta, qoys kasta waa ninaan u qalmin waay. Kii u qalmayna waa sacabooley, meel iska fadhiya. Xilligaasaa marka ammaanta nahaya. Waa guulaysanaynaa aqliga haddaan midayno, waa guulaysanaynaa haddaan runta isku sheegno. Waa kaa qaada bay Sacdi calaykum salaam. Laakiin haddaan been isku sheegno la dhoobay. Anugu qofkan haddaan nacbahay oo qof wanaagsan yahay, waa sheegaa waxqabadkiisa. Waxaan leeyahay ninkaan iskuma fiicnin, kama helo, isma galno, laakiin nin wax tara weeye, nin wax tara la waay. Waxaas asagaa iga fiican. Laakiin anaa nacaya nac, anaa diidaya diid, adiguna waxba aadan qaban karin, aqli maahan. Xasan Sheekh waa nacabtaa, waa kuu gartay, maxaa qaban kartaa adiga? Xasan Sheekh adoo kala fadhiya magaalada Muqdisho ilmaadooda isku keenay oo idin heshiisiiyey, maamul la dhisay, Soomaalina wax u qabtay. Adiga maxaa qaban kartaa marka? Waa nacday. Marka wax ii sheeg, Farmaajo muxuu qabtay? Waa ka raacday inuu ku qarxiyo, bakaaraha kaa gubo, dhagxaan kugu gooyo, nin doorka kaa dilo, bac kasii kuu keeno, maamuladaa dudumiyo oo asaga uu ku dhis. See lagaga gadaa marka? Muxuu ku bedeshay? Idaacadda ugu afdheer Shabel hallaa ninka iska lahaa. Muxuu ku bedeshay? Canshuurta jaadku ku bedeshay. Fiiri, waxaa la rabaa waxa markaa samaynaysid oo qof ku haysatid inaad waxa aa ku haysatid wax macquula ay tahay oo maslaxa caama ay ku jirto. Maxaa wax ii siin weysay? Qof laguma naco. Muxuu qabtay, muxuu qaban karaa qofka lagu soo dhaweystaa? Qof laguma naco. Waxay saaxiib yihiin Sacdiyo iyo waxay saaxiib yihiin Cali iyo Faarax, laguma naco qof. Waa dhaqanka Hawiyaha.
Aan nacdid, laakiin adiga maxaa u shaqaynaysaa? Adiga waxaa u shaqaynaya Farmaajo, laaluushaa qaadataa, walaalkaa soo dilaysaa. Marka haddaa adiga ku fadhisan lahayd, maxaa iga biilaa? Aa wax qabsan lahayd. Adigana wax ma qabsanaysid, walaalkaan lugaha ku dhegan tahay, waxna ma qaban kartid, reer baadiyaa tahay. Asagii wax qabanayana mid dhooraa ka raacday. Aqligaas waa aqliga Hawiyaha u gaarkaa. Waa waray wiilka Barixaana yimid. Ambaasar Maxamed, waa ku salaamaya. Marka dadnimo waxay ku jirtaa marka qof walba shaqadiisa in loo daayo, qofku wuxuu qabtay in la sheego, inaan qofka suuqa loo gelin, inaan qofna la dhibaataynin, in dadka la soo dhoweeyo. Haddii tuuleed aad soo dhoweyso, wararay noqonaysaa. Marka inaad qofka ka dhaadhiciso waxaan asaga inuu qaban karin, adiga ay kugu fiican tahay, waa nacasnimo. Nacasnimo waa waxaas. Qofku waa inuu wax inuu qaban karaa og tahay, asaa ku fiican inaad tirahdid, laakiin maaha inaad laaluush qaadato. Maaha haddii kii wax qabanaya cayso, suuqa u gasho, dhibaatayso maaha. Hadafaaguna aduu ku ogyahay in lacag lagu siiyo, wax lagu siiyo bas. Adduunku waa legacy. Laaluush wax ma taro, legacy la rabaa, legacy. Haddaadan legacy ka tegaynin, aadan legacy ka shaqaynaynin, abowga Allah kugu dhaweeyo. Nin ku gaara male Soomaali, nin ku gaara male. Anaa hadda kuu sheegay, ma dabooli kartid waxqabadka Xasan Sheekh. Cid dabooli karta male. Nacaab kastoo u qabato ma dabooli kartid. Is on a record right there, legacy right there yaalla waay. Ma dabooli kartid. Ama lacago ku bixi Farmaajo, ama iska daa, ama naca soo dir, ama iska dhaaf, wallaahi inaadan qaban karin. Muraayad halkaas kuu taallo waay. Waxaa lagu dhiibay shan maamul, adigoo lagaa xoog badan yahay, aad dastuurkana tixgeliya, lagugu boodi karo. Adigana waxaa ku bedeshay nin Mariixaana oo aa cafisay inaad soo xirto oo Jubbaland ka shaqeeyo. Waxaa hadda duulaan ku tahay ilma adeeradaa oo Daarood Axmedo baa duulaan ku tahay, oo rabtaa Etoobiyaan gada inuu ka dhaqaaqo, Bu'aala aa keento, oo ninka leeyahay Seeraar aa madaxweyne maqaasaara ka dhigto, aa go'doomiso. Waxaa dhehaysa diyaaradaha shacabkan la raacaa, Wajeeraa la isku dhibaateeyaa, magaalada Muqdisho ayaa Wajeer kale ka dhigtay. Xasan saas ma ahayn. Asagoo ishaya Axmedoobi asaga ugu tanaasulay. Laba ninoo Hawiye Daarood kala ah, adigana Daarood tahay, kursiga Axmedooba ku badashaa. Waxaa beeshaada waxaad ugu martay inaad Kismaayo ku celiso madaxweyne qabiil oo beeshiis raba inuu wax u dhacaa tahay. Daasta pictureka annagaan kaa aaminsanahay. Waxa cudud kuwaana waa Etoobiyaan. Lama sheegin weli qof maxkamad laga cafiyey dembi oo adigu aa cafisay. Ii guul waday Axmedoobe u tag, jabaad ka fur meesha, waa diidday, waa ku xidhaa. Waa sheekadii kacaanka waay, ii haydii kacaanka waaye. Ninkaa qaladu ku xiran yahay, waa la cafiyey, dembi ma lahan wasiirkaas arrimaha amniga Jubbaland, adigaa gacantaada ku cafiyey. Sababta hadda aa u xirtana waxay tahay, war Axmed Madoobe igu jabhaday. Waxaad rabtaa inaad jabhado badan samayso, Etoobiyaan aad gada ka dhaqaajiso, Bu'aala aa qabato, markaasna aad Seeraar keento. Seeraarna waa diiday, wanaag iyo sharaf waa diiday. Rag waa loo diray, dumar waa loo diray, everybody aa loo diray. Waxaa matoorka saarayana waa adiga. Waxaad u dhimanaysana waxay tahay oo reerkaagu a ka ballan qaaday qaran inaad u shaqeyno, Kismaayo reerkaaga aa u soo celiso. Arsi madaxweyne ku jira oo weliba beel Daarood ka arsanayaa tahaye, beel Hawiye maxaa u qaban kartaa marka? Inaad dhagxaan ku goyso, dhaqaalahooda dhibaatayso, isku dirto. Hadda waxaa la ii sheegayay 30 xildhibaanaa siiyey Dhuusamareeb adigoo dhahayo. Waa isku dir hor la waayo. Yaa kuu banneeyey inaad siisa adiga? Xaq ma u leedahay adiga? Waddanku waa federaal. Meesha Caabuud Waaq maahan, Gadana ma ahan. Soo ma ogid? Caabuud Waaq xildhibaanadeeda adiga xaq u leedahay inaad soo xulato, oo haddii la rabo in layska fiiriya ay tahay. Marka waddankan dhibaato adiga aan ahayn ma jirto, iyo Itoobiyaanka aan cadadda lahayn oo aad soo gelinayso, oo aad rabto dhulka inaad ku qabsato oo aad ku darto Etoobiya, adigoo kursi yar raadinaya. Marka nin yahow ogow, marka waa kuu jeednaa. Marka qolada lacagta aad siisana waa naqaanaa oo nooc walba leh, laakiin lacagta hadda Cumar Filishaa yimid way istaagi doontaa biidnillaah. Inay istaagtaan rajayn doonaan lacagta gobolka Banaadir iyo nimanka hoteelada jiifaha oo ay ka soo waday, inay istaagtaan rajaynayna. Waxaan ka sugaynaa waxqabadkiisay ka mid tahay oo aan ku arki doonno Cumar Finish inuu joojiyo lacagahaas, dhagaxdaasna uu qaado. Waa waxyaabaha aan ka filayno. Marka nin dadkiisii dhibaataynaya, beeshuu kursiga ku matalaya dhibaataynaya, hadafkiisuna ay tahay Etoobiyaan qof aan ahayn oo buluus ka dhigay Etoobiyaan, doorashada Etoobiyaan geeyey Baydhabo, dad ku laayey, haddana Galmudug u wada, Axmedna uu iska diiday ayaa tahay. Brother, cawaan baa ku soo saartay shalay, ku qiirootay.
Ku qiira jabaanootay ayadoo ulajeed ay leeyihiin. Marka maanta waxaan baaq halkan uga diraynaa Seeraar. Seeraar, adeer macaane, dadkaaga ha dhibaatayn. Ummaddaa Soomaaliyeed oo nabadda ku jirta oo Jubbaland degan ha dhibaataynin. Lacag kuguma yara, taajiraa taasi la ii sheegaaye, dhaqaala waa haysataa, wax alla wixii miiska kuu saaran fartaa lagaa saaraya. Laakiin adigoo dad kale u shaqaynaya dadkaaga ha dilin. Qofka markuu shiid yahay, gaajo yahay, rafaad ku jiro ayuu wax rataa xaxagtaa. Wararka aan maqlaya nin lacag ku yartahay maahayd. Adduunku waa magac. Waxaa la dhihi doonaa 2019 beesha Absame waxaa isku diray oo dagaal ooga ka noqday ninka la leeyahay Seeraar, asagoo u adeegaya Etoobiyaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Itoobiyaankuna ay geeyeen Bu'aale. Etoobiyaan annaga dhan imaanayno, Kismaayo imaanayna, kulligeen waa idinka saarayna, adigii macal Itoobiyaanka macal Farmaajo waa idin saarayna. Meel alaala meesha Etoobiyaan dhulka Soomaaliya u qabsada waa imaanaya. Sidii wiilasha OLF Muqdisho ay ugu dhinteen ayaan ugu dhimanaynaa. We don't like Ethiopia. Marka Seeraarow ogow, waxaa taariikhda kuu gelaysa 2019 reerkiisii Absame intuu dhegaysan waayey ayuu nin Etoobiyaan ah oo guda kor Mariixaan ka ah, hoos Etoobiyaan ka ah dhegaystay oo la yidhaha Farmaajo. Markaasuu beeshii Absame isku diray. Su-aasha soo baxaysaa waxay tahay: war ninka magaajaa u geysay? Maya, kursi jeceel, kursi waa lagu siinaya, laakiin masaakiinta iyo maatada ha bara kicinin. Taasna ade taasaan kaaga baxaya. Kuwa caadaqaatayaasha ah oo dadkooda caaya, waxaan kaga digaynaa Shirwac caay ma mudna. Waa nin wax qabtay, wuxuu qabtana miiska ay saaran yihiin, wax dhibana male. In ay caayso dhuusa weyn ay tiraa, laakiin waaba rabaa in ay caayso. Laakiin Mariixaan beela jirta waa, laakiin Farmaajo waa nin Amxaara, Amxaar weeye, doonaya Amxaar inuu naga saaro ku yimid, Amxaar dadka ku qabsanaya. Nin kaloo Mariixaanoo wasiirka amniga ah oo shalay cafiyey, asaa gacantiisa ku cafiyey, ayuu jabhad ka dhigi rabay. Ninkii waa diiday. Markuu diidayna dembi kale uu sameeyey. Waxaa ku xigo marka kuwo badanoo dembi loo samayn doono, ama Hawiye ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan. Qofka aan kacaanka la shaqaynin, kacaandiid iyo afmiishaara la dhihi jiray, waa la celi jiray. Taasuu ku soo koray Farmaajo, adna aa ku soo kortay, rukubina adiga tahayba. Tii ma yeelayna marka, tii marka taas idinka yeeli mayno. Waxaan marka u digaynaa marka dadka aan aqoonin kacaanka, isweydihii wasiirka amniga Jubbaland waa la cafiyey, maxkamadda cafisay, asaa cafiyey, isku qabiil waayo. Axmed Madoobe maxaa jabhad ugu furi weysay oo ila dagaalami weysay oo wax uga qaban weysay ayuu ku xiran yahay. Kuma xiran da wax kale, qof ma dilin, qof ma dhibaateynin, wuxuu hore u geystay waa laga saamaxay, ayagaa cafiyey. Mar labaad waxa loo haystaa waxay tahay sida Seeraaroo kale maxaa u noqon weyse? Seeraaroo Kismaayo jooga iyo adigoo Gala jooga waxay noqon kartaa dhabarjab Axmedoobe ku dhaca. Mishinku kaasuu ahaa marka Seeraar oo Kismaayo jooga iyo Janan oo Gala jooga oo isbiirsada waxay noqon kartaa dhabarjab ku dhici kara maamulka Axmedoobe. Waa nin Daarood Axmedoobe, waa nin Absame ah. Ninka saas u gelayo adiga Hawiyaha makuu naxayaa marka? Makuu naxayo. Dhagxaanuu kugu gooyey, sideed baa dhagax ku go'an tahay. Imaamka maanta hadlaya waxaan arkay baalkii wabarka maanta hadlaya arkay oo dhahay hawshan waa wadan doonaa. Marka nin dadkiisa dhibaateeyey, shalana qabiil uu ku cafiyey, fiiri dembi hadduu leeyahay xataa, fiiri waxaan ku tusinayaa xanuunka uu qabo Farmaajo. Hadduu dembi leeyahay xataa, dembigu kuma uusan qaadan markuu xafiiska yimid. Mariixaanka dembiga ma qabto. Weliba isaga waa reer Xasan, hadduu ahaan lahaa reer Diini lama taaban lahayn, reer Xasan ahaantaa lagu taabanaya sida aan ogahay. Ninkii wuu cafiyey, haddana wuu xiray. Muxuu u xiray? Yaa soo xiray? Xaggee laga soo waday? Calankiisa isagoo hoos jooga oo Doolow jooga Etoobiyaan soo qabtay, Itoobiyaankaa keenay. War wuxuu nin Jubbaland dagaalka ridi maayo, waa nabad, xabsiga geli. Waa sheekadii kacaanka ii haydo waay. Hadda ii hayo ku xiraya ninkaas. Caawa ma nabad qabaa, ma caafimaad qabaa, ma ogin. Janan hadduu soo baxo la soo daayo, xataa in maxkamad la geeyo, la xukumo, dembi lagu qaado xataa xaq maaha, markii waa la cafiyey. Caafimaadkiisa caawa ma fiican yahay? Ma fiicna. Cabdi Xooshaa Muqdisho ka caytamay marka, beela caynaya marka oo fiird marka inay reer Xasanka iyo reer Diine kale awood badan yihiin. Fiir marka, waa ku tusinaya marka Cabdi Xooshaa asagoo Xamar jooga Axmed Madoobe iyo Puntland dadka ka soo jeeday caynaya, aflagaadaynaya, dhacaya dhulkii Shiiqaal Gandarshe, asagii Faadumo Garweyne. Sharci ma qabto, waa reer Diini, laakiin ninkaa reer Xasankaa sharciyaa qabta.
Waa xiran yihin. Waxaasaa madaxweyne idin ah. Marka teetarka Cabdi Xoosh uu leeyahay oo Xamar ku joogo, hoteelka ku degan yahay, ku samaysto oda dhaqameedka, Hotel Safari uu degan yahay, sida ogaanteen lii sheegay, yaa ka dhiiba? Canshuurta gobolka Banaadir waa. Cumar Filishaan doonaynaa marka in Cabdi Xoosh aan laga dhiibin wax dambe. Waa ceeb marka in reer Diini caytamaan, waxay rabaan Xamar ka sheegaan, beelaha Soomaaliyeed aflagaadeeyaan, dadka ay dhibaateeyaan, asagoon teetar lahayn, dhaqaalihii gobolka Banaadir la siiyo, magaalada Muqdishona lagu soo xiro nin la cafiyey, dembi aan lahayn oo reer Xasana. Cadaaladda halkaas gashay marka Mariixaan dhexdiisa aday kuu taallaa. Marka reer Diinigu waa xor, waxay rabaana samayn karaan, waxay rabaana dhici karaan, lacagta canshuurtaada qaadan karaan, way ku aflagaaday karaan, shiiqaal gandasha dhulkeeday dhici karaan. Laakiin Cabdijanan Axmedow ma yahad markuu yidhi waa la soo xiray, waa reer Xasan, saasaa loo soo xiray. Cadaaladaasaa marka taalla Villa Soomaaliya. Marka hadda uu isu kiindirayaa 30 xildhibaanaa siiyey Sunna Wal Jamaaca, hala boodin. Marka waa isku dir horla waay, qaybiga xukunta waay. Marka dadnimada waxay ku jirtaa marka inaad fahamto tuugada kugu soo duushay iyo ninkaa Itoobiyaanka u shaqeeyo, Itoobiyaanka ciidanka u yihiin. Caddeynteeduna waxay tahay inuu shalay Baydhabo Etoobiyaan ku laayey, madaxweynena ku keensaday, maantana Galmudug u socdo. Etoobiyaankaasoo AMISOM aanu ku jirin, greenlightkan asaga uu siiyey, ay marayaan wasiir magaaladiisa joogan la soo xiray oo lasoo afduubo, la keeno magaalada Muqdisho. Kaasaa madaxweyne ku ah marka. Kaasaa marka isbeddel ku doonaysay, kaasaa Xasan Sheekh ku caynaysay, kaasaa gurguurta u lahayd, kaasaa u durbaantumaysay, kaasaa campaign ugu jirtay. Makaa yeelina marka, makaa yeelina marka Shirwac, makaa yeelina marka inaad wax ka sheegto. Ya cami, ya xabiibi, ya xabiibi, no. Shirwac xariir waaye, waxbuu qabtay ya xabiibi, wax la yaqaano caduu qabtay. Falsafadii aad jeexday, maabka aad jeexday, intuu qarashku la egyahay ma aqaano, kanuu noo keenay adiga guruub badan. Cayda Xasan Sheikh iyo dhibka aad geysateen iyo mucaaradka aad ku samayseen, contractiga aad qaadateen, soo bay noo keentay ya cami. Naasa Hablooda noo keentay ya cami. 7 bilood oo dhagax lagu gooyo noo keentay ya cami. Inta kalema sii sheegaayo, laakiin Shirwac ya cami ma kaa yeelayno, makaa dhexna ma kaa yeelayno, dhexnaa baa shiifnaa ya akhi. Shirwac waa bil cad oo dhalato waaye, halkaas taalla. Wuxuu qabtana waa cad yihiin. The neck is right there. Wuxuu qabtay marka idinka yeeli mayno inaad been noola imaataan, idinka yeeli mayno, wallahi inaan idinka yeelin. Dadnimo iyo cadaaladna fiiri. Reer Diiniyo waxay rabaan ka samaynayaan Xamar, beela uu ku caynayo loo sameeyey maaragtay oda dhaqameed asaga uu leeyahay, Samatalis oo ula baxay, dhulboobka gadasho oo boobaya dhulkooda, asagii Faadumo Garweyne iyo reer Xasankii oo lasoo xirayo, Etoobiyaan ku soo xirayo. Dadkaana taab oo Mariixaan wax ma ku ogolyahay adiga? Waxba ku ogola. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Abuu Maxamed. Waa dhammaaday reer Diini keligiis qadaynaayo, annagana aan shiid noqonayna. Waa dhammaaday reer Diini dadka xirxiraaya. Haddaad bilowday Mariixaan kale xiraaya, dadka kalena aysan qaday karin, waa bilowday. No more reer Diini, no more reer Diini, brother. Iyo dhibka ah hore noogu geysteen 21 sano may. No more reer Diini dambe, saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.